Xaqu dirirkiyow Dictoria Maxamed Kaahiye Toosha. Hey, dadka jooga adduunka kubadaalay warkooda, horumarkeenna midka diidan waa danaysta xumaadee. Dalsankii Abaqorey, Dalsankii Abaqorey, Soodwajeer idilkeeda kaan ku diirsan lahayn waa Digtoor Kaahiye, ila doorta bulshooy. Dadku darajadiyo duqa kama sine, doorkan Kaahiyaha loo damaashaadaya waa digtoor daacado danta.
Reerka aan ka dhashay iyo anigaba mar kasta waxaan u taagneen midnimada reerkani. 2017kii markii ay xoogaa intii kale processkii si fiican markuu u dhacay oo hal nin ah oo ninkii la soo qaatay in adeerkiisa uu iga exday, anoo fiirinaya muqaawilnimada iyo wadajirka beesha ayaan taageeray walaalkay. Waxaa dhici kara odayga meesha intuu istaagay yidhi, "Qofaa la soo qaataye, maxaad u garab socotaa?" Inuu asaga uu garab u ahay walaalkay shalayto 2017 markaan aniga taageeray ninkaas garab socday oo ninkii ka biyadiiday. Ma dhahayo muxuu u biyadiiday, laakiin garab sii inuu yahaa dhici karto. Waxaa idiin sheegayaa qofka bini'aadamka ah wuxuu rabaa sida adiga aad rabto. Adiga sidaa rabto in laguu yeelo ayuu rabaa qofka walaalka ah. Mathaal waxaan soo qaadanayaa, si fiicanna ha la ii dhegaysto. Waxaa dhici karto waxyaabo liinku qufulay iyo wax la ii sheegay in aad ka bogsootaan ood maqashaan waxa jira oo rasmiga ah. Si fiican ii dhegaysta, walaalayaal. Ka soo qaad lix nin oo walaalo ah. Intiinna badan reemiyaad aheedeen. Lix nin oo walaalo ah ayaa reer ahay oo meel wada deggan. Waxaa u xaraysan xoola, waxaa u xaraysan xoola. Xoolahaas waxay rabaan in la raaco, waxay rabaan in la waraabiyo, waxay rabaan in la daaweeyo, waxay rabaan in shilintii laga guro, waxay rabaan in la saado. Xoolahaasi intaas aan soo sheegay waa dhibka ay qabaan. Laakiin xoolahaas maxaa laga intifaacaa? Waxaa laga intifaacaa in la maalo, in la qasho, in la iibsado. Lixdii nin oo walaalaha ahayd oo cidda ahayd oo xoolaha dhexdooda ay ku xaraysnaayeen, haddii mid ka mid ah uu raacayo, waraabinayo, shilintii ka gurayo, uu dhaqaalaynayo, dhibkii uu ku dhacayo, laakiin markay imaaddo in la iibsado, in la maalo, in maaragti la qasho, aan loo oggoleen, shantii kalena ay leeyihiin mu mudnid, ka warrama. Ninka asagaa walaalihii kala hadduu u sabro maanta oo berri u sabro oo shalay u sabro, mar kasta ma sabarkaasuu ku jirayaa ama sidaasaytow ayuu aga guurayaa? Bal su'aasha xaggiinay jirtaa. Waxaa idiin sheegayaa midnimada Muqaabul anoo doonayo, midnimada Muqaabul anoo doonayo. Taasi kadib tii haddana waan ku sabarnay, waan sugnay oo waxaan dhahnay mid kale aan samayno. Haddii guddiga uusaan sameey, tuulooyinka aan marno, waxaa dhici karto tala inay ka soo baxdo, in la helo dad maskax furan leh, qalbi saliim leh, Oo arrintaa ka shaqeeyo oo odayaal ah oo isxilsaaro oo isu keena reerkii oo wixii xalliyo. Qarashaan galnay, baabuuraan soo qaadannay, shantayni saddex ka mid ah halkan inku marnay. Waxaa idiin sheegnay, waad og tihiin, kuura imaan weydiisanin, kuura imaana weydiisanin. Waxaa idin dhahnay kuuraha socda ka faa'iidaysta. Waxaa idiin sheegnay meeshaasi dhibaa ka jiraye, waxaa la rabaa in lisku noqdo, in lisku noqdo oo qof kasta la qanciyo oo meeshaasi xaq laga gaaro oo si midnimo ah aan meeshii aan rabnay aan ugu dhaqaaqno. Wax ka qabsoomay tiina wax ka qabsoomay ma laho. Runtaan ka hadalno, tiina wax ka qabsoomay ma laho. Sidii aan u sugayni, maalinkii dambe waxaa la yidhi 50 ama 60 baabuur haddaan isdaba dhiganno oo Muqaabul ku wareegno, Muqaabul asagaaba israaci doono. Gurbaanaa la tuntay. Aniga maxaa ii bannaan? Su'aashaan isweydinna. Waxaa la rabaa qofka bini'aadamka inuu fikiro, inuu fikiro. Markii hore waxaan ku bilaabay waxa adiga ku qanciyo ayaa anii qanciyo. Soo maray midnimadaan raadinayo. Waa idiin sheegay inta midnimadaan raadinayo. Waa idiin sheegay inaan 2017kii sidii ogaanto sharafta lahay intaan aniga lacagtayda geel qalay aan dhahay walaalkii wakaa la soo qaataye garab kaca. Waxaad ogaataan sidii aniga maanta liigu sameeyo unbaa kuwa iga dambeeyo iyo kuwa kalena lagu samaynaya. Haddii xaqaan garab istaagi wayno, cadaalad dhexdeenna aan ka samayn wayno, waan burburaynaa. Shan horaan wayni, shan kalaan wayni. Maxaa qasbaayo? Maxaa qasbaaya cadaalad la'aan? Maxaa qasbaaya xaqii oo la garab maraayo? Taasna aniga iima qalmato Maxamed Kaahiye ahaan. Haddii hadalkayga la maqli waayo oo qoraal ahaan lagu maqli waayo oo cod lagu maqli waayo oo markaan wareego cid kastuu tagay lagu maqli waayo, haddee waa inaan xaqaygii u diriro, baabuurtayda qaato, aan cod idin weydiisto inta qalbi saliimka ah, inta wax fahmayso, inta xaqa garanayso, inta muslin oo arrintaa aan sheegay ka daqanayso. Walaalayaal, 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 indhahaan iska xiri, indhahaan iska xiri, indhahaan iska xiri, indhahaan iska xiri. 10 sano ayaan ku jiray, 10 sano ayaan ku jiray siyaasadda, 10 sano reerkaas dulman ah oon socday. Inaad idhahtaan maanta nin 5 bilood ku jiray, 5 bilood ku jiray, waan soo qaatay, maxaad u garab socotaa? Ima qabato, ima qabato. Walaalaan baahanahay codkii reer Biyomadow, waxaan u baahanahay codkii reer Sarif, waxaan u baahanahay codkii reer Kursi, waxaan u baahanahay codkii reer Madax Libaax, waxaan u baahanahay codkii reer Habaasweyne, waxaan u baahanahay codkii reer Meeri, reer Abaqoorey, Sarif, kulli intaasoo dhan. Waxaan u baahanahay codkii, waxaan u baahanahay codkii Salaalmac, waxaan u baahanahay codkii Dhajadabula, waxaan u baahanahay codkii Diif, waxaan u baahanahay codkii Buurdheer. Kulli Wajir South codkoodaan u baahanahay. Waxaan u baahanahay codka Ogaadeen, waxaan u baahanahay codka Soomaali oo degta Wajir South, waxaan u baahanahay codka kuwa aan Soomaalida ahayn oona dhex dego Wajir South codka kula hoo joogo. Waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, inaad ila garab istaagtaan xaqaas oo diqaadaan. Wasalaamu calaykum.